Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Xaashi iyo injineerka dhammaantiin iyo bahda Horfadhi Media. Waxaan rabaa inaan cod ka dhiibto arrinta Kenya iyo Soomaaliya ee dooda maalinta Jimcaha ah, anigoo arrintaas wixii khibrad iyo aragti aan ka qabo iyo waxaan ka aaminsanahay ka gudbiyo. Magacayguna waa Cabdulaahi Jeyte. Waa idin salaamay dhammaantiin iyo dadka dhegeystayaashaaba. Arrinta Soomaaliya iyo Kenya waa arrin wejiyaal badan leh, waana arrin siyaasadeed oo aada u ballaaran. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano Kenyaati ah ay Muqdisho yimaadaan oo looga yeero meeshii looga yeeri jiray xildhibaanadeenna iyo siyaasiyiinteenna Nairobi. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ciidamo Soomaaliya oo tababaran oo tababar heer saraa qaba inay tagaan xaduudda Soomaaliya iyo Kenya, ayna ay tusaan Kenya khalkhalgelinta 24 saac ay gudaha Soomaaliya ku hayso, ay tusaan wax yar oo ka mid ah. Waxa weeyaan waana arrinkaas waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa in awoodda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya marba marka dambeysa ay soo hagaagayso. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa Soomaaliya, dadka Soomaalida ahu inay dad aad iyo aad u quality badan oo u xoog badan inay yihiin. Hadday wax yar oo dowladnimaha ay helaanna inay awood iyo powerba ay ku yeelanayaan Bariga Africa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inay soo laabatay soona laabanayso.
Inay haweysato daaye, yacni magaceenna marka la sheego oo kale, inkastoo xataa Soomaalidu qab iyo iska faan badan yihiin, laakiin haddana way jirtay berye ay naga haybeysan jirtay oo yacni ayna xataa ina haweysan karin. Iska daa inay yacni xuduudaheena iyo waxaan ay soo yacni ducaducaysee qofkeena safarka iyo gabadheena yacni ku sugan gudaha waddankeeda, yacni beri ay fadhiga ooga kici jireen ayaa jirta. Laakiin haddana waqtiga ayaa keenay iyo innaga oo yacni dad aad iyo aad yacni sharaftoodii iyo magacoodii wax walba u dumiyey ah oo inagu run ahaanta eedda innaga iska leh. Tan labaad, waddanka walaal Ethiopia la yidhaahdo isagu waa waddan cadaawad camiiqa oo fog oo fog oo licif saqiira inoo haya. Weligeedna saan aaminsanahay nabad ma noqon doono. Waddankan waddan aan leenahay haystaan, dhul Soomaaliyeed bay haystaan. Yacni waa waddan ay cadaawad fog inaga dhexayso. Hadda waad maqlayseen yacni waxa uu ka hadlayay ninkii madaxda ka ahaa dalka Ethiopia, Abiy Axmed, inuu lahaa dagaalkii 77 oo 43 sano ka soo wareegtay, inuu iyada oo weligeed Ethiopia aynan xusin meelnana ayn ku soo qaadin, inay cadho un iyo ciil la aamusnaatay mooyee iyagoon dagaal 77 weligood ka sheekaynin oo xukuumadihii soo maray ee ka mayal adkaa sida la aaminsanaa ninkanaaba ka darane ayna weligood ka sheekaynin, ayuu Abiy Axmed wuxuu yidhi taalooyin baan u dhisanaa dadkii mujaahidiintahaa ee nagaga dhintay ee yani halyeeyadani, wuxuu yidhi halyeeyadani Itoobiyaanka, Soomaaliyana yani cadow waddanka ku soo duuli bay ahayd. Yani waxyaaba saasuu ka sheekeeyay iyadoo madaxda Soomaaliya iyo dadka saameynta leh aysan ka hadlin. Oon u hambalyeynaya wiilka Mustafa, ninkan yani gobolka Soomaalida ka taliya oo runtii aad uga hadlay. Waxaana walaalayaal idinkula talin lahaa, khayr Allah idin siiyo, idinkuna waa ku mahadsantihiin inaa codkiina dadka idinkoo kale Horufadhi Media ee saameynta leh ee meel fog codka gaadhsiin kara inay yacni ay ayaguna codkooda meel fog gaadhsiiyaan oo yacni ka qayliyaan saxaafadda oo yacni meelo badan codkooda gaadhsiiyaan. Waa mahadsantihiin, intaasaa ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Wasalaam iyo Horfadhi Media. Sharciga Horfadhi Media, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaadashada barnaamijka falaqeynta anigu aada ulama socon. Haddaan arkay inuu 3 daqiiqo ka badan aanu ahayn. Hadda ka hor baan soo duubay cod 3 daqiiqo ugu dhaafay. Waa islaamaya dhammaantiin, salaamuallahu calaykum. Anu Horfadhi Media aad baan u daawadaa, aad iyo aad. Waxay ka mid yihiin YouTube-ka ama channelada aan subscribe-ka ama aan la ahay sharingka mar walba oo aan daawado. YouTubeyada Soomaalida way badan yihiin, kumanyaal bay gaadhaan. Anigu saddex un baan kaga xidhnahay, saddexdaasna Horfadhi Media baa ka mid weeye. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, wariyaasha iyo iskubedelyaasha iyo injineer Xaashi iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mawduuca haddaan ka hadlo falaqeynta Jimcaha, aniga hadda Jimce weli Khamiis bay ii tahay.
Sweden baan joogaa. Magacaygu waa Cismaan Axmed Maxamed, Injineer Fanax baa la yihahdaa, Cismaan Axmed Gadhle. Waxaan aniga waxay igu muuqataa arrinta Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya sanawaad ayay iyadu lagu xadgudbiyey, siniin moogta, wax cuquud, waxa carabi, afka carabiga lagu yidhahdo tobanaan sannadood baynu odhan karraa, moogtahay. Tobanaankaas sannadood ama cuquudkaas Soomaaliya waxay victim u ahayd dalalka dariska ah iyo danahooda iyo waxa ay doonayaan inay ka fushadaan. Haddii maanta iyaga laga cabanayo, waa wax soo bidhaamay baan u arkaa, moogtahay. Insha Allahu tacaala, igama aha taageero aan taageerayo xukuumadda hadda jirta iyo Nabad iyo Nolol, laakiin waxaan Soomaalinimo waxaan u arkaa markaan ka hadlo shaksiyan inay tahay soo laabasho Soomaaliya maqaamkii adduunka ama Geeska Afrika ay ku lahayd ay soo laabanayso. Aada baa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Wax badan waa soo dhiibtay fikirkeyga, laakiin waxaan jeclahay kan inuu ka duwanaa doono kuwii kale, insha Allahna la maqli doono. Aniga doodda ay qabto Kenya ee ah waddanka inaa lagu soo xadgudbay, waxaan u arkaa Uhuru Kenyatta iyo inta uu xukumaba inay yihiin cadow waddankeenna ku soo duulay, isla markaasna fursaddii loogu jawaabi lahaay ka fakaday oo aan loo jawaabin, haddii loo jawaabayna aanan maqlin. Waxaad xasuusan tihiin waddankeenna waxaa ku xadgudbay Kenya oo dhan, madaxdeeda, shacibkeeda iyo wixii ay adeegsan karto o dhan. Waxaa ugu weynaay Uhuru Kenyatta naftigiisa oo waddankeenna ku soo galay amar la'aan, asigoo madaxweyne sheegana. Marka cid xasuusisay ma jirto, asigana damiir la'aan iyo inuusan dad meesha kaga horeynin ayuu u dacwooday. Ma ogaya hadduu xisaabtamaa, asiga naftiisaa waddankeenna kusoo xadgudbay. Marka taasaa loo baahnaa in loo sheego oona la yiraaho: "Warniyahow, isku xishoo, inta annaga waa ku maqalnaya, dad kalena yay ku maqlin. Waddankeenna adigaa kusoo xadgudubtay, ciidankaadaa kusoo xadgudbay, kuwa aad soo ijaaratay ee Soomaalida sheegaysana sheegana ee ugu horeeyo Aadan Uunsade ayaa kusoo xadgudbay. Marka niyow, adi isxisaabi, haddaad tilaabada dib u qaadi waysidne Nairobi aan kuugu imaanaynaa insha Allah, annagoo wada heshiina. Wasalaamu calaykum." Ninkaas nin jawaabtiisa sii malaha ilaa hadda.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, aniga waxaan qaadanayaa aragtida Soomaaliyaan qaadanayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya kor Allaha ka dhigo, Allaha u gargaaro, Allaha garab iyo guul siiyo. Hurdadaan ka kacnay, galiilyaa naga kaceysa, waana la arkay, hawa adduunkaa nagula arkay, khatarteedana way leedahay. Ciidanka Soomaaliya hambalyo, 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 hambalyo. Ciidanka Soomaaliya hambalyo. Waxaa kaloo leeyahay, insha Allah biidni raxmaan, Soomaaliya waa hal lix ciidan, lix military ma lihin. Waa inaan hal military yeelanaa, hal military, hal military, hal military inaan yeelano waaye. Maamul goboleedyada afka hala hagaajiyo insha Allah biidni raxmaan. Etoobiya aan ka tashano inta yartaa oo ninkaas tashanaba waxbuu qalday, aan ka tashano insha Allah. Isbedel dambe intuusan dhicin aan ka tashano, isku xiraana biidni raxmaan. Guul iyo gargaar baan Soomaaliya u rajeynayaa. Hambaliyo ciidanka Soomaaliya, Ilaahay ha guuleeyo biidni raxmaan. Haye Xaashi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Miidiye. Magacaygu waa Iidle Cabdi Maxamed, waxaan joogaa waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Waxaan aada iyo aad idinkaga mahad celinayaa Horfadhi inamada ka shaqeeya oo si fiican akhbaarta iyo wararka Ula wadaaga mujtamaca kala duwan ee caalamka daafihiisa kala jooga. Haddii aan kasii socdo, laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago. Midi waa Kenya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, midna waa khilaafka Soomaaliya dhex yaalla oo in badan soo jiitamayey. Haddaan ta Soomaaliya ku horeeyo, Soomaaliya muddo dheer bay ilaa 30 sanadooda bay dil iyo dhac iyo dowlad la-aan ku jirtay. Maanta waxaad moodaa in iftiin baxayo oo meel fiican ay wax marayaan. Marka siyaasiyiin khilaafka waxaa kow ka ah dad siyaasiyiin ahoo dana gaar ahaaneed wata, dadkaasina inaanay shacab helayn baan u malaynayaayo, iyana ay iska hadhi doonaan. Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa inuu arrimaheena sikhiro. Ta Kenya 30-ka sannadood aynu burbursanayn dowlad bay ahayd. Dowladdaasi daris baynu nahay, ganacsi iyo waxbaa inaga dhexeeya. Marka lagaba tago arrimo kale, dadka Soomaaliyeed oo Kenya gudaheeda ku sugan waa la garan karaa. Intii deris la ilaalin karo in derisku is ilaaliyo bay ku fiican tahay, laakiin Kenya waxaad moodaa burburkeennii inay ka faa'iideysatay, dadkeennii ay sheeganayso, dalkeennii ay sheeganayso. Nin kasti waa ka dheragsan yahay oo dee maxkamadda baddu meesha ay taallo dacwadeedu waa la garanayaa. Marka Kenya waxaan odhan lahaa inta ay dacwaddaasi dhacayso oo maxkamaddu jaajimka la yeedhinayo, Soomaaliya inay gamcaheeda laabato oo arrimo badan ay ka dulqaadato ayaan soo jeedin lahaa. Kenyana waxay la tahay haddii ay dagaal noqoto oo wakhtiga aynu kala baxno, dad inoo beegtooma ama Soomaalida u dhigan kara maaha. Waa dad aada iyo aada u liita xagga dagaalka. Marka wakti yar baa ka hadhay waktigaa maxkamadda la yeeriyo. Wixii ka dambeeya Kenya haddii ay faragelinta ay nagu hayso inaga dayn weydo, waxaan taageersanahay in tallaabo sharci leh oo tallaabo militariya laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bahda Horfadhi Media iyo Soomaali weyn dhammaanteed meel kastay joogaan. Aad baan idinku mahad celinayaa bahda Horfadhi Media warbixinaha qaaliga ah ee aad u soo tabinaysaan dadkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku boorinayaa inaad barnaamijyadaas inoo sii wadaan. Baraarujintaas runtii dadka lagu baraarujinayo aad bay muhiimad u leedahay, innagana way inoo fiican tahay, dhalinyaradana aad bay ugu fiican tahay. Baraarujintaas waxa weeyaan la baraarujinayo aad bay u wanaagsan tahay. Haddaan ugu soo noqdo barnaamijka aan maanta dhegeystay ee falanqayntu maanta ay ku baxday dhulkeena Soomaalida iyo waxa weeyaan dowladeennaba, faallada waxa weeyaan laga soo bixinayo, anigu runtii waxaan u arkaa haddaan ku laabto barnaamijka maanta inaynu taagannahay heer aad u wanaagsan. Runtii la rabo inaynu dhalinyaro haddaynu nahay iyo shacab weyne haddaynu nahay inaynu gacmaha iska qabsanno oo runtii aynu horey usii soconno. Maanta waxaan aaminsanahay inaynu joogno heer aad iyo aad laynagu ammaani karo. Maanta inaynu taagannahay heer aynu caalamka ka muuqanno, masraxa caalamka aynu ka muuqanno. Maanta waxaanu taagannahay heer aynu yur iska odhan karno, aynu iska celin karno horaro fara badan oo dhulkeenna waxa weeyaan duulaan kusoo ahaa. Maanta inaynu iska celin karno ayaynu taagannahay. Runtii waxaan u arkaa maanta inaynu taagannahay heer aad u wanaagsan oo waxa weeye intii burburkii aynu soo marnay laga soo bilaabo, runtii heerka aynu maanta taagannahay horey oomaynu soo marin. Intii burburkii laga soo bilaabo waxaan u arkaa inaynu maanta joogno meel aada u fiican oo aynu u baahannahay inaynu kasii ambaqaadno, aynu gacmaha iska qabsanno, aynu qabyaaladda ka baxno, aynu gobolaysiga ka baxno, aynu isu taagno qaran midaysan oo Soomaaliyeed si aynu u heli lahayn. Dal iyo dibadba aynu sharaf ku yeelanno, dhulkeena aynu ku ilaashanno. Runtii aad iyo aad ayaan arrintaa u boorinayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu fakarno, waxaynu u baahannahay inaynu caqliga ka shaqaysiino, waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno, inaynu hoos u fakarno. Runtii waxaan u arkaa maanta Soomaaliya inay taagan tahay heer aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u arkaa inaynu maanta xuduudaheena ilaashan karno. Waxaan u arkaa inaynu dadka baddeena kusoo duula inaynu maanta iska celin karno, berigeena kuwa kusoo duula ee kusoo socda inaynu iska celin karno, dowladaha hareeraha inaga xiga inaynu xuduudaheena ilaashan karno, inaynu nabadgelyo kula noolaan karno, ciddii nagu soo xadgudubtay inaynu iska rawi karno.
Ayaan maanta aaminsanahay. Runtii dowladdeena aynu taageerno, waxaynu joognaa heer fiican, waxay dowladdeenu taagan tahay maanta ayna mudan tahay inaynu taageerno mucaaradnimadan iyo.
Aad baan idin salaamayaa daadihiyayaasha Horufadhi Midiyow. Guul baa inoo soo hoyatay oo ciidamada Kenya ay maanta inaga cawdeen, inagoo weligeen ba cataabi jirnay sada adigu u sheegtay, oo maanta laynaga cataabayo oo laleeyahay ciidamo Soomaaliyeed baa yaa naga celiyoy. Guul baa noo soo hoyatay. Website-kaagana waa website-ka keliya ee runta ka sheega ee la jira dowladiisa. Website-dada kalena waxaan ku dhiirigelinayaa sida Horufadhi Media oo kale inay dowladooda dhinac istaagaan markay timaado arrinta dalka aan dalkaaga ahayn. Mucaaradkana waxaan u sheegayaa inay arkaan dalkooda iyo wanaag iyo horumarka ka socda oo ay garab istaagaan mucaarad iyo madaxweyne. Mucaarada waxaanu ku aragnay dowladda Soomaaliya, mucaaradka adduunka ugu cunsulisani marka dalkiisa iyo dal kale ay yimaadaan dalkiisa ayuu dhinac taagan yahay. Marka waxaynu aragnoo maqalay maaha. Marka Horufadhi Media aad baan idiin salaamaya, waanu ku faraxsanahay daadihintiina barnaamijka aad runta ka sheegtaan galab iyo habeenba, aad ummadiina u taagan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xaawo Maxamuud, waxaan joogaa Biljam. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada Kenya iyo innaga arrinta dhexdeena ah. Kenya horta marka koowaad waa cadowgeena, waana wadanka keliya oo maaragtay innagana axsaan iyo wanaag waa inoo sameeyey, qaxootigeeni iyo dadkeenii buu hayay. Innaguna maalgelintiisa iyo dhaqaalaha uu ku fadhiyo Kenya waa dhaqaalaha Soomaaliya. Nabad inaynu nabadina ka dhexayso waa wax fiican, laakiin marna gacalkeena maahe, waa cadowgeena. Saddex cadow ayaynu leenahay, waayo dal bayna ka haystaan. Saddex cadow ayaynu leenahay: Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka. Etoobiya xoogaa hadda siyaasadeedi waa isbedeshay, laakiin waxa laynoo adeegsanayaa waa Kenya. Imaaraad baa oo raba inaan Soomaaliya nabad noqon. Soomaalidu waxa fiican inay isweydiiso: maxaynu dowlad u samaysan weynay? Maxaynu 30 iyo dhowr sano u dowlad la'nahay oo dhibaatadu inoo haysataa? Dhibaatadu waxay inoo haysataa gacmo shisheeyaba ina ku jira. Soomaaliya maadaama ay tahay waddan hodana oo dihin, waxaa la rabaa inaan khayraadkeedu soo bixin, dadkeeduna gaajo u baktiyaan. Waayo Imaaraadku waxay rabaan haddii Khaliijku shidaal aynu soo saaro, dhibaato iyagay ku tahay. Marka sidaa darteed dhibaatadu waxay ina haysata waa lacagta Khaliijka ina ku bixinayaan oo inoo adeegsanayaan cadowgeena ina ka haysto dhulka iyo lacagta ina ku bixinayaan Shabaabka layna ku fangaraynayo, maxay ahayd, waxaa layna ku fangaraynayaa dariskeenna. Dhibaatada halkaas ayna ka haysataa. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali ay hal dan ah, dantiina waa inaad garataan, waa in caqligiinu shaqeeya. Soomaali kale mahe, waa shacabka. Nimanka siyaasiyiinta ah oo 30-ka sano kuraasta u kala degayay oo dhaqaalaha shacabka cunayay oo shacabkii gaajo u dhimanayo, nin walba walaalkaa dad qala ha u durbaan tumin. Waa inaa nin walba iska ilaaliyaa hadduu walaalkii yahay iyo hadduu ina adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad Maxamed Aadan oo jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddaan ka hadlo arrimahan isbuucyada ugu dambeeyay taagan, khaasatan arrintan Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan waxaa ka socda geyga Soomaalida iyo dowladahan dariska nahay. Kolley Soomaalidu ma aha dad taariikhda baara oo wax akhriya, oo hadday akhriyaan oo baaraan ma fahmaan. Marka kolley taariikhdu waa muraayad na hortaalla oo aan u baahannahay inaan daalacano oo dib aan u fiirino. Waan ognahay wixii dhacay, wixii ku dhacay Andalus, waddankan hadda Spain la yiraahdo Andalus baa la dhihi jiray. Wixii ka dhacay waad ogtihiin in dowladdii islaamka ee markaas ka dhisnayd iyo dadkii muslimiinta ahayd markay gobol gobol iyo maamul goboleed isku qabsadeen oo ay isku laayeen oo midba midka kale uu la dagaalamay, markii dambe waad aragteen taariikhda u dambeysay in wadankii dhan la qaatay oo la bedelay. Maantana wallaahi haddii aanan laga fiirsanin ama aan laga kicin ama aan lagu baraarugin, wallaahi taasoo kala dhacaysa. Soomaali dhulka ay haysato waa dhul aada u ballaaran, waxaana dhinacyada ka xiga qowmiyada ka tiro badan, kana hub badan, kana cilmi badan. Marka Soomaali waxaan leeyahay, intaad ku mashquulsan tihiin in adeerkay iyo in abtigay iyo tolkay, intaad ku mashquulsan tihiin, war dhulkayaa laydinka qaadan baan dhihi lahaa. Hadda wallaahi waxaan aada uga walwalaa Waxyaabaha ka dhacaya deegaanka Soomaalida oo ay soo buux dhaafiyeen Oromadii oo Soomaalidii ay u dhowdahay 10-ka sana soo socda in haddii ay sidaan kusii socoto lagaba qaato. Marka xaggaas ayaan ugu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay inamada daadihiyayaasha reer Horfadhi Media. Salaanta intaa haddaan ka gudbo, maxaan ku idhahdaa, falanqeyntu maanta waxay daaran tahay, maxaa la idhahdaa, haddaanan khaldanayn, Kenya iyo faragelinta qaawan ay ku hayso wadanka. Cid kastaana way ka dheeragsan tahay xilliga ay faragelinta, maxaan ku dhahday, ay soo bilowday Kenya. Maxaa la yidhaahdaa, Kenya walaa Etoobiya walaa Qatar walaa meel kale ma wado cidna dantaada, cid wadaa ma jirto. Nin kastaa dantiisa gaar ahaaneed ayuu kaa leeyahay. Labadan dowladeed ee jaarkeenana ee aynu isku direegnahayna, wadankeenu total inuu hagaago iyo ama inuu dego midna ma ogola. Maxaan ku idhahdaye, waxaan arkayaa maanta warka inay ku jirto, maxaan ku idhahdaye, Kenya ciidamadii Soomaaliya farageliyeen. Maxaan ku idhahdaye, haddii uu awrku dheeliyo oo, maxaan ku idhahdaye, uu rarkii dhinac u dheeliyo, macnaheedu kama dhigna inuu awrku reeryadii ama rarkii saarnaad wada daadiyey, kama dhigna. Maxaan ku idhahdaye, in macnaheeda waxaan uga wadaa ama aan uga jeedaa, maxaan ku idhahday, Kenya inta ay, maxaan ku idhahdaye, maamul goboleedada ay kusoo dirayso dowladda dhexe, inta ay wadanka ku dhex jirto, intay hanti Soomaaliyeed gubaysay boobayso, intay dad Soomaaliyeed marisay laynayso, intay khayraadka wadanka baabiinayso, intay, maxaan ku idhahdaye, maxaa la yidhahdaye, baddeena inagu haysato, weli heeryadaa lama rogin. Maxaan ku idhahdaye, 800 oo jeerna, maxaan ku idhahdaye, waxaa laga hadlaa, maxaan ku idhahdaye, waanu ka hadalaa, maxaa la yidhahdaa, in laga saaro ciidamada shisheeye aslan, walaa Kenya walaa Etoobiya walaa intaba in laga saaro, maxaan ku idhahdaye, wadanka oo xuduudaheena lasoo xidho. Maxaan ku idhahdaa, markaa uun baa la odhan karaa faragelin iyo waxaan. Haddii kale marka ilaa iyo isku furan tahay, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya iyo halka ugu dambeysa ay isku ay, maxaan ku idhahdaa, ciidamada saa u muluqshaamayaan, macquul ma noqonayso inaad argagixiso weydo, macquul ma noqonayso in qaraxyo kaa jaajoogsadaan, ma noqonayso in dul maxaan ku idhahdaa, samada lagaa duqeeyo, ma noqonayso in baddaada lagugu haysto, ma noqonayso in, maxaan ku idhahdaa, ciidamo Soomaaliyeed oo xoogganina inay ku dhismaan lagama yaabo. Maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, haddii xitaa AMISOM aan balaaya AMISOM la yidhaahdaa ee magaceedaba waa naca anigu, haddaan laga saaraynin, maxaan ku idhahdaa, ciidamadan shisheeye wadankeena jooga, xataa at least haddii laga saari lahaa ciidamada Etoobiya iyo Kenya, wuxuunba isbedeli lahaa. Anigu waa saan aaminsanahay. Maxaan ku idhahdaa, ciidamo Soomaaliyeed ha la dhiso. Malaa kal horay ahayd markaan lahayn ciidamada badda maxay u samaysanaysaa Etoobiya, aan lahaa xayaad ahaan maba luulatay, maxay leeftaa. Waxaan anigu xooga jecelahaan xoog u saaraa oon mar kastaba, maxaan ku dhahdaayey, qalbigayga, maxaan ku dhahdaayey, saa ugu meereysata in la dhiso inamo, maxaan ku dhahday, wadanka daacadka ah oo dadka ka naxaya oo ciidda leh, maxaan ku idhaahdaayey, oo maatada u turaya oo wadankoodii hooyo shafka u garaacay. Maxaan ku idhahdaayey, markaa uun baan, maxaan ku idhahdaayey, aan gami lahaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada Soomaaliyeed inay sii wadaan, maxaan ku idhahdaayey, cadaajinta ay Kenya ku hayaan. Maxaan ku idhahdaayey, welibana, maxaan ku idhahdaayey, dadkan waxaan u malaynayaa inay harkooda ka cararaan. Xataa haddii loo hanjabo, waxaan u malaynayaa walla inaan qof ku hadheen, bal xitaa maa loo yara hanjabo, waa fulayiin oo dhimashadaba way ka baqaan dadkan. Iyo Itoobiyaankuna waa saas oo kale, maxaan ku idhahdaa, Kenyaankuna harkoodaba ma hubsadaan. Waan idin salaamaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahda Horfadhi Media, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kastood ka kala howlgashaan warbaahinta Horfadhi Media iyo wariyaasheeda waan salaamayaa, iyo dadka shicibka Soomaalida ee ku xidhanba. Haddii aan maanta u galo falanqeynta ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Kenya iyo dhammaanba guud ahaanba Soomaaliya, marka horta marka koowaad waa horta waa guul baan leeyahay iyo hambalyo arrinta oo ku saabsan yani inay Kenya cabato. Taas horta waa guul oo Soomaaliyeed si dooni u ah, wax dooniba ha jiraan, laakiin arrinta guud ee dadka Soomaalida ka midaysan yihiin waa taas.
Dalkeena si guud waa uga midaysanahay. Marka arrintaas waa bogaadin, guul baan leeyahay in halkaas iyo in insha Allah mar dhowna Etoobiya naga cabataan rajeynaya insha Allah. Ila cadowgeena koowaad waa labadaa un dalo, kan koowaadna waa Etoobiya, kan labaadna waa Kenya. Labadaa dalun baa cadowgeena koowaad iyo labaad isu ahaa moogta. Marka inay mar dhowna insha Allah sanadada soo socona Etoobiya naga cabataan rajeynaya, Ilaahay inooga barya insha Allah. Marka saas weeyaan xaaladdu. Arrinta oo yacni Soomaalida dhexdeeda in intii laga gudbo oo dadka Soomaalidu saad ogtihiinba haddii la isu keeno oo laga shaqeeyo arrintaas, ciidamo way leedahay Soomaalidu. Waxyaabahan maleeshiyaadkan beeleysan iyo waxaan haddii la isu keeno oo la qarameeyo oo ciidamo qaran laga dhigo, Etoobiyada Geeska Afrika ugu xooga badan baynu ka hortegi lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dadkeena inuu Ilaahay quluubtiisa soo jeediyo, siyaasiyiintan is haysata inuu Ilaahay ayna danaha ummadda shicibka ayna maran habaabinin oo dadka shicibkii ka gudbaan waxyaabaha qabiilka ku salaysan oo la midoobo oo cadowgeenna hal dhan looga jeedsado. Saad ogtihiinba Etoobiya maanta xaaladeeda ana aada uga warhaya. Etoobiya maanta wax Etoobiya la dhaho oo si guud isagu duuban, inkastoon horey uga hadloon idhi geed walba in gubtaa way hoos taallaa oo ahan Etoobiya yacni weli faragelin yacni nagu gumaysta si guud haddii loo arko way leedahay, laakiin maanta Itoobiyada wixii la oran jiray guud ee isku duubnaan jiray maaha. Maanta way kala safantay, Oromo dhexdeeda sii kala safan, Xabashi dhexdeeda diin diin isku dilaysa. Haddana dadkeena waxaa la rabay inay waxaas aan ku baraarugno oon ka faa'iidaysano maanta ayaa la rabay, laakiin dadka Soomaalida weli meel unbay taagan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka Soomaalida quluubtooda isu boggooda Ilaahay burcad isu mariyo oo danta guud ka midaysnaadaan, ay iska arkaan cadowgooda. Marka Ilaahay baan taasna ka baryaynaa insha Allah in la midoobo oo siyaasiyiintan is haysata ee is cayrsanaysa laga gudbo oo qaran loo jeedsado. Anu aad baan u taageeraa inuu waddankeenu hal qaran oo yacni noqdo, hal meel looga taliyo. Aad baan u jeclaa oo maamul goboleedadan awoodda faraha badan ee iska safriyay waxaan soo afjarmaan aad baan u taageeri lahaa, laakiin waa in loo maraa qaab oo farsamaysan oo qababax iyo dagaal iyo wiilal yaryar oo Soomaaliya in la isku dilo aad baan uga soo horjeedaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Faarax oo kasoo fikrad dhimanaya magaalada Oslo, Norway. Haddii fikradayda aan ka dhiibto barnaamijkii maanta ee falanqeynta ahaa arrintan, marka laga hadlayo wadamadan Soomaaliya deriska la ah, Kenya iyo Etoobiya, labadaa wadan waxay aada iyo aada ay rabaan inay mar walba ay naafeeyaan in Soomaaliya awoodda soo baxdo oo cadkeeda goosata. Taasi taana la yaab kuma laho, iyagu mar walba dantooda ayay raacanayaan. Waxaa jirtay shalayto ugu dambeysay waxaa laga xuseeyey Etoobiya dagaalkii 7-7 baa laga xuseeyey oo lahaa dowlad ciidanka Etoobiya geesiyadaabaa gaadhay ayuu lahaa Abiy Axmed, oo saxaafaddo dhan bay kusoo baxday. Waana markii ugu horreysay ee la xuso sida la sheegay, mar qura may xusin rejiimyadii ka horreeyey Abiy Axmed. Marka ama kuwa Etoobiya ha ahaadaan ama kuwa Kenya ha ahaadaane, iyagu mar walba waxay rabaan inaanay helin, inaanay soo bixin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh mar walba. Taana iyaga dantooday ka arkeen, inaynu kula yaabno maaha. Innaga lafteenu saasaynu jecel lahay, laakiin inaynu inagu isku tashanno oo aynu cashar ka baranno. Hadda imika falanqeynta waxaa ku jira dalka Turkiga oo isagu isku tashanaya. Markaynu isaga halkaa cashar ka baranno, inagu isku tashanno ayaa muhiima moogtay. Halkaynu odhan lahayn dal hebel baa caynkaas iyo dal hebel baa caynkaas, aynu dad kala dhaleecayn lahayn, inaynu inagu isku tashanno oo inagu aynu wixii inaga inoo wanaagsan aynu inagu qabsanno, wixii inoo xunna aynu inagu iskaga baydhno, taasaa muhiima. Marka laga hadlayo dhankan xaggan dowladdan federaalka, dowladdu wax badan oo wanaagsan oo ay qabatay oon la dafiri karin way jiraan, laakiin markay noqoto dhanka dib u heshiisiinta waxaad moodaa inay dariiq khaldan marayso xaqiiqatan, oo ah cabrin iyo meel walba qof ama wasiir ahaa in la geeyo. Muhiim aha qof madaxweynaha la saaxiibay inuu meel qabto muhiim aha, laakiin waxaa muhiima qof ummadda u shaqeynaya. Hadda imaka waxaa lagu eryanaya Beled Xaawo ciidamadan la geeye faraha badan leh. Waxaan filayaa waxa uga habboonayd in la geeyo meelo ay Shabaab joogaan oo Shabaab wadanka lagaga xoreeyo, ciidanka iyo dhaqaalaha iyo awoodda lagu isticmaalayo maamul Soomaaliyeed oo kale oo asagu dowladda laba mowqif ah. Waxaa ka muhiimsanaan lahayd in Shabaab lagula dagaalamo. Marka dhanka dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta bulshada dowladdu aada iyo aad bay uga hooseysaa. Marka taasna waxaan kula talin lahaa dowladdu inay dhankaa saxdo. Wax badan oo wanaagsan oo ay qabato aan la dafiri karin way jiraan oo lagu hambaliyo. Lacagtan Cafiyaya iyo waxyaalahaas ka mid yihiin iyo isla xisaabtankan iyo ciidamadan la rajistareeyay iyo waxaas oo dhan waa sax, laakiin ciidanka ha u isticmaasho meeshii loogu talagalay ay marba maamulku weerareen. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan ii salaamayaa walaaladii qaaliga, walaalkay Xaashi baan khaas u salaamayaa, waryaheena qaaliga ah ee Horfadhi Media. Marka koowaad, magacayga waa Bashiir Maxamed Xasan, waxaan joogaa Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu laba qodob, qodobkan arrintan Soomaaliya iyo arrintan waxaan rabaa inaan ka hadlo Suuriya iyo Turkiya iyo Ruushka isku cunuduban baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintan Soomaaliya haddii aan u horeysiiyo, waxaan aragnaa ama dhagahanaga ay maqlaan ama dhagahana way arkaan 30 sano kabacdi dowladda ciidamo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ciidamadeeda ah oo laga cabanayo oo maanta laleeyahay waxay kusoo gandaroodeen ama kusoo xudbadeen dhul xor ah oo wadankanaga ah. Alxamdulilah, waa waqti Ilaah subxaana qaadirka uu nagu samay. Waxay dhagahanaga maqli jireen beryihii hore in aan annaga cabano oo annaga aan ka sheegano dowladahan dariska ah, jaarka nala ah, Etoobiya ha ugu daraato, Kenya ku xigto. Aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadaha soo socda inaan maqli doono ama aan arki doono wararkaas iyo warar ka fiican. Waa haddii aan hore u soconno oo inagu aan isku tashano oo inaga waxyaanaheena khaaska ee gudaheena ah aan iska dhaafno ama aan isku cafino, aana helna warbaahin khaasa, warbaahin Horfadhi Media oo noo soo shaqeyso camal oo nala socodsiiso arrimahaas iyo dhacdooyinka adduunka iyo wax isku bedeliyaan iyo waxyaabaha adduunka maanta nagu xeeran aan kala soconno. Marka aad baan ugu faraxsannahay marka koowaad inaan arrinta aan helno dowladda Soomaaliya oo maanta ciidan meel lagu sheegi karo oo nidaamsan oo tiro kooban oo maxaa la dhihi jiray meel lagu soo hagale maanta aan helno. Waxaan rajeynayaa in caloosha isqashayaasha iyo kuwan danaha khaaska leh in ay tabar guri doonaan ama ay dhammaan doonaan idamka Ilaahay. Waa haddii wadanku wadan uu noqdo isku tashan oo dadkiisa iyo shacabkiisa ay hantaan. Intaas waa arrinta Soomaaliya. Inta kaleeto arrintan Suuriya iyo Turkiya, waxaan leeyahay khiyaanada ugu weyn ama khamaarka ugu badan meeshan Russia ciyaarayso. Russia ma gasho saaxiib, ma gasho ballan, axdi ma oofiso. Dee khiyaamooyinkana waxaa dili u ahayd saan Horfadhi Media baan ka maqlay khiyaanada ay nagu sameysay innaga ee weli maanta maskaxdeen aad u maleysaab inay iloolay ama xusuusteen ay ka yaraatay aan laga hadlin oo ummadda Soomaaliya ka hadlin. Anugu waxaan dhihi lahaa Turkiya isku tashiga ay gaadhay ha sii wado, yaynan Turkiya yaynan aaminin Ruushka, yaynan weli olahi aaminin. Inta Ruushka ka aamin lahayd, waxaa fiican ay isku tashato oo iyada is aaminto oo iyada ciidankeeda, shacabkeeda, technologygeeda, miisaaniyadeeda, dhaqaalaheeda kulli ayada inay ay isku tashato. Waana ku bogaadinayaa Erdogan arrimahan u wado hal arrin, laakiin caalamul islaam waxaa fiican arrinta inay Turkiya ay taageeraan oo waxyaabahan dhexdooda ay iska dayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamay. Aniga magacayga Cabdilaahi Daahir baa la yihahdaa. Waxaan joogaa magaalada Garoowe. Fakarkayga haddaan ka dhiibto arrimahan aad ka hadashay, runtii waxaad ka hadashay horta arrimo aada u muhiima. Jasaakallah khayr. Dadkana waad baraarujisaa. Waxaadna tahay nin aragti fog. Khayrna waan ku rajaynayaa. Markaan intaa ka gudbo, Soomaaliya horta way burburtay, 30 sano iyo haddeer burbursanayd, iyo waxaa la odhan karaa ilaa intii jimcaduhu bilowdeen oo laga shaqaysanayey. Warbixin aad soo dhigtay baa maalin dhexaas waxaa ku jirtay macluumaad lahayaa odhanaya 29,000 oo Etoobiya mushaahar ka qaata oo sirdoona baa Soomaaliya ku nool. Horta 29-kii kun waxaa laga yaabaa inay ayaguna shaqaalaysteen intaa in leeg ama wax ka bedeleen. Runtii dalkana dhibaato tiro badan baa loo geystay. Waxaana isugu tegay baa la odhan karaa gaal iyo islaam. Yeeladeeda matoorajii dalka dee intii lagu soo duulo hub laguma dumin jirine, innagaa gabcaheena ku dumin jirnay. Mashaakilaadka aad u la yaab kale waxaa weeye markii Soomaaliya duntay, qabqablayaashii maalinba nin baa lasoo hubeyn jiray. Xitaa haddii hal nin la hubayn lahaa oo ama SLMta hubka lagu miisi lahaa ama SDF lagu miisi lahaa ama lagu haddii qadarkeeda leeyahay Caydiid lagu miisi lahaa, waxaa laga yaabaa inta kale intuu qabsado inuu dalka u wada talin lahaa oo kale.
Sida Burundi iyo Uganda iyo meelo badan oo Afrika ka dhacday, Mozambique oo kale iyo way kala adkaan lahaayeen. Marka jugjug meesheeda joog bay xaaladdu ahayd si la iskugu dhalaalo. Waxa weeyaan dadkii hore ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa ama dagaalada ka soo qayb galay ama ogaa, waxaa la odhan karaa cuqdad baa ka buuxda. Waxaana isweydiin leh ay Soomaalidu hore ku mahmaahi jirtay, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Waxaa weeye aabbahaa ninka dilay waxaa laga yaabaa isagaa kuu dhaawa, sababtoo ah ama qaduu kuu qaadi karaa ama cashuu kuu qaadi karaa ama waxbuu ku tari karaa, laakiin aabbahaa wuu dhintay, god buu galay, already ma soo noolaanayo haddaad kun u disho iyo haddaad laba u disho iyo haddaad weligaa hibato. Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa in Soomaalidu fadhiga ka kacdo, in la iskaashado, in qabiilka la iska daayo. Waxaa jira dad badan oo sidaadoo kale media leh oo miidiyaha qabyaalad iyo cuqdad iyo cudur iyo curfi ku faafiya. Haddii la heli lahaa 100 matal ahaan ama 50 miidiyo noocan oo kale ah, wax badan buu dadka bedeli lahaa. Khayrna waan kuu rajaynayaa. Kenya iyo Itoobiyana iskuma keen dhaamaan. Nin baa wuxuu yidhi baa lihi, hebelow, hebel baa ku soo caayayay, muxuu i caayaa buu ku yidhi, col baynu ahayne. Nimankan ka ab baynu col ahayn, dalkeenni iyo dadkeenni bay haystaan. Soomaali ha guntato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media iyo ciidamadiina daadihiya dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Hinda Cabdi oo Seattle, Washington, Maraykanka joogta. Fikirkayga haddaan ka dhiibto anigoo soo koobaya, waddankayagu runtii wuu kala maqnaa. Xaaladana waa xaalad isu soo aruurin baa la yidhahdaa, sababtoo adduunka lama arag qolo xuduuddoodu iska furan tahay oo gobol xukumo oo maaragtay dowlado kale heshiis la gelaysa oo hadda iska obana lama arag adduunka. Adduunka dowlad dhexa ayaa wadankaas oo unity ah ayaa xuduudaha ku shaqa leh oo soo xirta. Xuduudda in la gaaro oo xuduudaha lasoo xirona dowladda Soomaaliyeed waa waajib saaran oo ummadda Soomaaliyeedna ka sugaysay oo aan aada u dhaguugaynay, maadaama waddankaygu oo ahaa waddan iska furan oo cid walbaa soo gasho, cid walbaana ka baxda, wax soo galay wax ka baxna aan la aqoon. Midda kalena aan 30kii sano oo lasoo dhaafay horgalayaal caloosha ushaqaystayaala iyo kuwa maangaaba ay hormuud noo ahaayeen, na kala qoqobeen, dowlado shisheeye mid walba heshiis la galay, lacag ka xaabsaday, halkaa waxay doonaan ku sameeyaan, cid waddanka kontroolshana aysan jirin. Sababta waa soo dhawaynaynaa, ma ahan cid lagu soo duulay. Maxay tahay, Jubbaland waa gobol Soomaaliya ka mid ah, dowladda dhexaana xuduudda ka mas-uula, gudaha waa inay kusoo xaroodaan. Dabada hadday Kenya la galaana waa jamhad burcada oo Soomaaliya duminteeda ku talgashay oo wad gobolka iyagana Kenya u goynaysaan u arkaynaa una aqoonsannahay, waana in la iska qabtaa, cudud loogu maxay tahay iyo xoog iyo lagu muqooyaya iyo dhiig lagu daadiyaa oona waddanka la xoreeya. Xoreyn buu waddanku u baahan yahay. Intaasaana kusoo koobayaa, waana ku cid la farageliyana ma jirto. Faragelin waxaa ah wadamada shisheeye oo waddankayga markay doonaan soo galaya, hantida iyada burburinaya, dadka yaga laynahaya oo cid kala hadlaysa aysan jirin. Kenya intaasay kusoo duulayso godo oo baabi'inayso oo anteeno walba jajabinayso oo xoolaha xataa laynaysay, weligood iyagoo ka hadlayo Kenyana soo faragelisay dhahaya gobolka Jubbooyinka kuwa haysta ma ku aragteen oo maanta dagaalamaya? Waa niman caloosha u shaqaystaya oo Kenya la xirtay, lacag ka qaata, ayaga halkaa lagu hayo, ayaga iyo wixii kasoo hor la socdaba cagta in la mariyo ayaan ugu baaqayaa dowladdeeda iyo ciidamada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayna salaamay Horfadhi Media. Waxaad tihiin inta badan barnaamijyo taya leh, kuwaasoo laga faa'iido aqoon fara badan iyo cilmiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hawsha weyna u haysaan. Magacayguna waa Burhaan Xasan Maxamed oo ku sugan caasimadda Kampala, Uganda. Haddii aan aragtida ka dhiibto arrinta Kenya iyo Soomaaliya, Kenya awal hore dowladihii hore waxay ahaayeen kuwo ay iyadu xukunto oo macaamilkeeda ay iyadu haba dhankay doonto u jahayso, laakiin hadda systemka haya ee dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ummadda Soomaaliya tustay awood iyo in ay macnihii ciidamada Soomaaliya ay ku tooqi jidhay ay yihiin kuwo macnihii dhismaya. Maalin walbana aan macnihii arkayno cutubyo kamid a ciidamada Soomaaliya oo lagu faani jiray oo soo noqonaya. Marka Kenya arrinta ay hadda macnihii caalamka ay kheyladhaanta ugu direysana ay tahay macnihii qaylo macnihii aan meel fog aan gaarayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed tala iyo tusaale waxaan siin lahaa in ay midoobaan, dadkooda iyo dhulkoodana ay u turaan, ciidamada macnihii Soomaaliya in la garab istaago. Waa horumar weyn oo geeska Afrika kusoo kordhay in Soomaaliya ay 30 sano ka bacdi ay kusoo laabato marxaladda adduunka. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay hawsha ay hadda wadaan ay hore uga sii socdaan, Soomaaliyana ay gaadho guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo leeyahay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda arrimaha midmadowga jirana inay ka wada hadlaan oo liiska wada hadalla ay yimaadaan, in laska ilaaliyo dadka macnihi caadaqaatayaasha ama siyaasiyiinta u shaqeeya wadamo kale oo labakaarayaasha ah, ayadana macnihii laga fogaado. Taasuna waa mid aan macnihii fariin ugu diraya shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya Horfadhi Media, hawsha aada haysaanna halkaa kasii wada. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nimcaan Dayib Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xero Awr. Fadlan waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga arrinka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya dee kolley horey ugu jirtay gudaha Soomaaliya Kenya. Marka haddii Soomaaliya ku yar ruqaansatay Kenya, dee maaha wax qariibaynu qariibsan karna la tahay, wax iska caadiya. Haddii uu cadowgaagu meel gala inaad ka daba gashaa waa iska sharciyan, dee haddaad awood u leedahay. Markaa dee Soomaaliya geeska waxbay ka ahaan jirtay iyo adduunkaba, insha Allah dibna waa uga noqon doontaa adduunka iyo Kenyaba insha Allah biidnillahi kariim. Turkigana dee kolley laba dalo walaalo laysu garaacaan malaa madaxa laysu geliyo hubkoogii isku tijaabinayay. Dee markaa kolley dee horta arrinkumadooda Allaha fududeeyo. Dee kolleyna hadduu Turkigu kor u kacay kolleyba waa la taysgaranayaa. Maalin baan warbixin ka dhegeysanayay, Turkigu wuxuu la soo bixi doonaa haddaynaan u fiirsan wax aynaan filin. Waa idaacadaha reer galbeedka qaarkood intaa soo daayeen. Dee haddaanan qaldanayna kolley dadka wararka ku jiraa way ga war badan yihin baan filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media unbaan anagu saaxiib ku aqaanaa. Magaca Axmed Saaq waa la dhahaa, kaala soo xiriiraya Garowe. Aad baan aniga kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii haddaan nahay daawadayaasha barnaamijka. Waxaan rabay inaan ra'yiga ka dhiibto, fikir ka dhiibto arrintan hadda Soomaaliya iyo Kenya. Runtii waxaa muuqata kolley hadda sida ay dowladdu wax ku wado ama laga dhadhansan karo dhaqdhaqaaqyada hadda ay sameynayso dowladdu in aad moodid iftiin yar oo inuu muuqdo dowladnimo Soomaaliyeeda. Taana waxaa ka fahmi kartaa saad hadda adiguba noo sheegaysay, dowladda Kenya oo cabanaysa, waxa weeye dadkii ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee qudhoodu dareemay in dowladda Soomaaliyeed hadda ay meesha ka jirto, aysan ahayn sidii hore iska xaaladda dhabaqsiga ahayd ee iska maaragtay nin walba suu raba uu yeeli jiray. Sida aad sheegaysidna ay weliba dareemayaan in xirxiritaan badan iyo maaragtay ama galaangalka badnaa ay lahaan jireen sirdoonada maaragtay u shaqeynaya wadamada cadowga ama jaarkeena oo uwa badanba waxaa weeye dadka xilalka haya Soomaaliya, in ay dareemeen in lasoo xirxiray oo ay aada u sii yaraanayso galaangalka ay ku yeelan karaan dowladda iyo saameynta ay ku yeelan karaan. Marka waxaa is leeyahay haddii Ilaahay nafta inoo daayo insha Allah mar un baan rajeynaynaa in aan helno dowladda Soomaaliyeed oo caadila oo waxa weeye khayraadkan iyo maaragtay waxaan dhulka ceegaaga iyo badda gunteeda fadhiya in ummadda Soomaaliyeed marna ku noolaan doonto. Aad baana saaxiibkaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badanna runtii awadid. Waxaana ficnaan lahayd dadka Soomaaliyeed runtii in waxa weeye loo sameeyo wadaadada culamada. Sheekh Mustafa Hadley wuxuu yidhi dadka qofku markuu waasho waxaa loo sameeyaa buu yidhi dhakhtar, waxaa loo qabtaa cilmu nafsi ah. Marka Soomaalidu 30 sano bay dagaalamayeen oo maaragtay qabiil iyo maaragtay ay isu haysteen xisbiyo iyo qashin iyo maaragtay ay intaa isku durirayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aan isdhihi lahaa dadka Soomaalida ah waxay u baahan yihiin qof maaragtay ama Soomaali ah ama ajnabi kaleba oo waxa weye dadkan waashay oo siyaasadda ku waashay In maaragtay cilmi nafsi loo sameeyo. Aad baan saaxiibka aad macelinaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cumar Maxamed Diirshe oo ku sugan caasimadda Kenya, Nairobi. Bahda Horufadhi Media, aad baad u salaamantihiin marka ugu horeysa dhammaantiin. Khaas ahaan waxaan si gaar ah u salaamaya Injineer Yaasiin iyo weliba maaragtay wariyaheena, waxa weeye maasha Allah la hadayste Xaashi. Weliba waxa weye aad baan idinkugu boorinaya inaad hawsha halkaas aad ka wadaan, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Rabbi ha idinka siiyo. Dadaalkiina waxa weeye waan idinkaga mahad celinaynaa. Taa waa midaas. Haddaan ka gudbo qodobka aan doonayo caawa inaan ka qayb qaato, hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye arrimaha Soomaaliya. Ma raba inaan hadalka dheereeyo. Waxa weeye horta waxa weeye annagu waxa weeye waxaanu nahay dal in muddo ah dagaalo iskaga jiray oo hadda un waxa weeye madaxa wax yar kor usoo qaaday. Lama dhihi karo madaxa un baan toos usoo wada qaadnay oo adduunka maantay halkuu joogo ayaan joognaa anaguna lama dhihi karo, oo adduunku in badan bay waxa weeye naga wada horeeyaan. Weliba dee iska daa meelaha kale, Africa ayaa waxa weeye aada nooga horeysa. Marka waxa weeye arrinta inaan ka hadlo aan rabaa waxa weeye ciidankeena ee sharafta leh oo waxa weeye waayahan aada loo sheeg sheegayay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ciidankaas aan idhaahdo horta deg deg ma fiicno, gardarrana waxa weeye in waxa weeye dariskaga lagu gardarnaado ma fiicno. Haddii waxa weeye Kenya iyo Etoobiya ay faragelin xoog badan ay nagu hay jireen, waxa weeye annagu maanta waxa weeye wax faragelin ah waxa weeye lama doonanayno. Sideedaba waxa weeye ciidankeenanu maanta keliya unbaa la dhisay maahane, ma aha ciidan dhinac walba ka dhammaystiran oo waxa weeye haddii la yiraahdo badda, haddii la yiraahdo oo hawada haddii la dhaho, oo waxa weeye cir iyo dhulba ciidankii oo mid diyaarsan waxa weeye ma aha. Kenyadan aan yasayno maanta waxaa laga yaabaa dhinac walba inay nooga fiican tahay oo cir iyo dhul iyo bad intaba waxa weeye inay nooga horeeyaan maantay. Haddii waxa weeye annagoo maanta waxa weeye soo kobcayna wax yar, haddii aan idhaahno dagaal aanu galnana, waxa weeye mid noo fudud maaha, oo waxa weeye halkii aan marka hore joognay meel ka xun baa waxa weeye aan sii gaaraynaa. Mar walbana waxa weeye wadamadan shisheeye waxay garab siinayaan Kenya ama Etoobiya, hadba kuwii aan maaragta isqabana unbay waxa weye la jirsanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeye dee cagta hoosteeda in laga socdo ayaa waxa weeye wanaagsan. Sideedaba maaragtay waxaa la yiri qoyan u socdo qodax ma muddo. Inaan tartiib iskaga soconno oo waxa weeye si tartiib aan u soconno, maasha Allahu tacaala, ayaan qabaa, oo aan la degdegin oo aanan waxa weeye lagu xadgudbin wadamada dariska ah, oo anaguna dhankana dhinaceena aan ishagaajino, qurunka iyo qabyaaladan aan iska saarno, nadiif aan ka dhigno. Dowladeenana waxay ku saxan tahay aan idhaahno halkaas waad ku saxantihiin, waxay qaldan tahayna aan idhaahno halkaa waad ku qaldantihiin, oo aan u naseexayno toos. Waxa weeye qofka hadduu qaldan yahay looma dhaho waad qaldan tahay, ee waxa weeye tartiib baa lagu sheegaa. Marka waxa weeye hadalka yara waan badiyey. Bahda Horufadhi Media, aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay idin siiyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan hawada ka salaamayaa walaalkay Xaashi iyo Horfadhi Midiya, bahda Horfadhi Midiya dhammaan guud ahaan. Aad iyo aad baan idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii aan salaanka bacdi, haddii aan horey u galo mowduuca, inkasta oo aan mowduuca aanan si fiican aanan maaragtay uga baaraandegin, haddana hoga tusaaleynta ee waxay ila tahay, walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad marka hore u salaamaya iyagana. Waxaan anigu aan aaradayda iyo kusoo koobi lahaa, aan kusoo coodcoorin lahaa, hay horeyse ee ummadda Soomaaliyeed sida ay Horfadhi Miidiye ay mar walba ay uga hadlaan, ay ummadda u toosiyaan, ay ummadda ugu wax sheegaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa si aad iyo aadaan u maaragtay uga mahad celinaya dhammaan Xaashi iyo bahda daadihiyaasha. Aad iyo aad baad mahadsan walaalayaal. Halkaana kasii wada, hana daalina. Muddo hadda sanad ah, weliba sanad iyo badh, 2 sano waan ku uga dhow ayaan hadda ku xidhnahay, laakiin hal mar baan ka soo hadlay, halkaa marna codkayga ma aanan maqlin. Nasiib wanaag, dhib ma leh. Walaalayaal, waad ogsoon tihiin ummaddeena Soomaaliyeed sida maanta ay ku sugan tahay. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed si fiican wadankooda iyo dalkooda iyo dadkooda Waxaa weeye qof waliba xil baa ka saaran iyo mas'uuliyad gaara. Qof waliba dhinaciisa hadduu wax ka hagaajiyo way hagaagi. Dhibaatooyinka Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Masiibooyinkii ina soo maray ee ummadda Soomaaliyeed soo marana, meel kasta shanta Soomaaliyeed masiibada ku dhacday ee saamaysay, Ilaahayna ha ka badbaadiyo wixii baaqi ah. Waxaan odhan lahaa, waad ogsoon tihiin waktiga hadda lagu jiro inaynu maaragtay aynu taageerno wixii wanaaga iyo wixii sharaf inoo ah, inaynu taageerno ayaa wanaagsan. Dowladnimo wax ka sokeeyo ina deeqina ma jiraan. Taas intaasaan ka odhan lahaa, anaa hadalkayga soo koobkoobaya. Ta kaleeto, waxaan arkayey oo Horfadhi Media hadda ama warkii ugu dambeeyey maanta bishu ay tahay 7 in Etoobiya ay u dabaaldegayso, inkastoo laga maaragtay lagaba yaabo in mawduucan aan ay fiicanta mawduucan aan laga bixin, haddana waan cara hadlayaa. Marka Etoobiya waad ogtihiin inay gumaystayaashii ummaddeena ragaadiyey ee baabi'iyey in maanta loo dabaaldegayo. Waxaa nasiib darro ah in ummadda Soomaaliyeed iska aamusan tahay oo ayna ka dabaaqtamayn Etoobiya waxa ay ku hadlayso. Waxaa maanta muxuu ahaa ay ku hamiyeysaa Etoobiya badaheena iyo dhulkeena iyo baddeena iyo maaragtay inay kaaramardha ay mililiq inay ay kaaramardha ay ka qotomiyaan ayaa hadda maraysaa. Walaalayaal, marka waxaa inoo ballan ah oo aynu midnimadeenna inaynu aynu isku raacnaa inoo ballana. Qofkii maanta xaarxaaranaya Etoobiya waxba lagama faa'iido. Etoobiya annagaa naqaana, waxba lagama faa'iido, wanaag lagama faa'iido, khayr lagama faa'iido, sharaf lagama faa'iido, udgoon lagama faa'iido, karti lagama faa'iido, ra'yi lagama faa'iido. Marka waxaa weeye waxaan odhan lahaa qof walba oo muslima oo muxuu ahaa qof walba Soomaaliyeed baan ujeedaa, ha adkaysto muxuu ahaa midnimadiisa iyo sharaftiisa ha ilaashado. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan howlwadeenada Horufadhi Media. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cismaan, waxaan joogaa magaalada Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka qayb qaato falanqeynta hore ee ahayd, ma garanaysaa, Soomaaliya inay kusoo noqoto saaxadda caalamka. Horta anuu qadiyad ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland iyo Soomaaliya in, ma garanaysaa, laba dal ay yihiin, laakiinse Soomaaliya dee waa dad walaalahay, wadadaan isku dhiig iyo dad iyo diin nahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay in Soomaaliya ay kusoo noqoto saaxadda caalamka oo, ma garanaysaa, Soomaaliya oo in badan waxaan maqli jirnay, sidaad hore u sheegtay, wax cabanaysa oo tawaawacasa, laakiin waa markii ugu horeysay 30 sano kabacdi la arko Soomaaliya oo laga cabanayo. Marka wallahi waa wax aad iyo aad loogu farxo. Weliba waxaan jeclaan lahaa in Etoobiya laftarkeyguna saas oo kale, ma garanaysaa, iyaduna ya ay, ma garanaysaa, hadday nooga leexato ay noo gabato Kenya, waxaa nagaga daran waa Etoobiya oo dad ahaana ka badan Kenya, ma garanaysaa, dee dawlad guuna oo, ma garanaysaa, aada in badan jirtayna ah, ma garanaysaa, ilaa, ma garanaysaa, waqtiyo hore. Marka Etoobiya de Kenya iyada waxba welibana colaad hore nagama dhexayn oo iyaga wax dagaala oo, ma garanaysaa, hore lamayna aanaan gelin, laakiin Etoobiya dee waa garanaysaa 77kii saan u galnay, ma garanaysaa, iyo halkan kaga soo hadhnay. Saas daraaddeed horta waxaan xataa filayaa inaanay horeba xataa u ogolin Etoobiya, moogta damaca ugu badan ee imika jiraana Kenya bad bayn isku haysanaa, damaca kasii badan ee jira waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya oo dhowr iyo 30 milyan ah in, ma garanaysaa, ay bilaa bad ay tahay, dhowr iyo 30 ba way ka badan tahay baan jeclahay, Oromada keliyaaba dhowr iyo 30 ahayd baan jeclahay. Ya ma garanaysaa, damaca ugu badan, ma garanaysaa, dad iyo dunyo iyo dhul iyo beriba waxaad doonaysaa waa Etoobiya weeyaan. Marka Etoobiya inaan gacmo bere iskaga qabano oo, ma garanaysaa, hadda markay halkaa taagan tahay, ma garanaysaa, ya Soomaali waa Soomaali. Marka halkaa marayso Somaliland iyo Soomaaliya iyo NFD iyo dowlad deegaanka Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, waxaas wax ka jira ma jiraan, moogtahay. Markay socoto waxa la iskaga imanayaa geeska gees, waa inuu nin walba ka yimaado sidii uu dhul Soomaaliyeed u xorin lahaa. Inkastoo la haysto dee NFD iyo waa la haystaa oo, ma garanaysaa, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dee niman gaara maamusho, Xabashiya Kenyaati baa maamula, Ethiopian iyo Kenyaati baa maamula, balse laakiin Jabuuti laftirkeeguna dee waa iska madax banaan tahay iyada laftirkeega. Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland dee saddexdaasa dad Soomaaliya inay haystaan aan jecelahay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin Horfadhi Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdi Ciise Cumar Jeedal Dheere. Mar labaad waan ilaawa magaca marka horena idiin sheego, aan ku soo noqday, raalliga ahaada. Waan salaamayaa Horfadhi Media iyo inta ku xidhanba. Arrimihii gudaha ee Soomaaliya unbaa kolley falanqaynta u badan tahay. Warhoy, waxaa la isku haystaa waa mustaqbalka shacbiga Soomaaliyeed. Cidda isku haysataana waa hoggaanka Soomaalida oo le dadka iyagu waa noolaanayaa oo qaran buu noqonayaa, iyo dowladaha cadowga ah ee kow ay ka yihiin labadan boqortooye ee rajiimka ee sumadlaawayaasha ah, Imaaraadka iyo Sacuudiga kala hogaamiye, iyo dowladaha jaarka ah ee ku shaqaystaana wakiilka uga ah. Noolaan maysaan iyo waanu noolaananaa bay arrintu taagan tahay. Ummadna iyadaa nolosheeda iyo mustaqbalkeeda difaacata, cidi uma difaacdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladaha aan xusay ee cadowga Soomaaliyeed ah ee caddaystay 30-kaa sannadood inay ka baayacmushraan isku dirka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa wakiilada u ah. Markaan leeyahay kuwa wakiilada u ah, waxay samaysteen wakiillo loogu magac bixiyey, loogu magac daray hogaamiyeyaal ama musharaxiin ama madaxweyneyaal maamul goboleed. Isu ekaysiintuna waxyaalaha dunida laysku dhagro waxyaalaha ugu khatarta badan weeye ama ugu halista badan. In qof dowlad kale wakiilo ah oo mustaqbalka ubadkaaga iyo dalkaaga la dagaalamaya aad hoggaan ka dhigato ama aad u qaadato inuu siyaasi adiga ku matalan yahay ama uu hoggaankaaga yahay, ma aha. Cidda wax ka bedeli karta ee dowladnimadeeda iyo nolosheeda xaqiijin karta waa shacabka Soomaaliyeed. Cidda ugu horreysa ee ay habboon tahay ama mudan tahay inay wajahaanna waxa weeye kuwa wakiilada ah ee musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada la magac baxay. Haddaynan kuwaa ku kicin, quraarado iyo dhagaxaan kala hortegin, mawjado iyo hirar shacabka Soomaaliyeed aan lagaga hortegin, wax kasta oo cadowga Soomaaliyeed uu inaga doonayo iyo dan kasta uu ka leeyahay gudaheenna way u fulaysaa. Waxaana fududaynayaa tuugo kula taalla kaama tab weydo, waa maamaha Soomaaliyeed, anigu ma odhan. Aad baan u salaamayaa mar labaad Horfadhi Media iyo inta ku xidhan ee dhegaysanaysaba iyo inta codkayga uu gaadhi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Horufadhi Media. Magacaygu waa Axmed Faarax Kaahiye, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Markaan ka hadlo Kenya iyo annaga, kolley taariikhdaa wax lagu darsadaa. Annagu Kenya haddii aanu dagaalanno, waxaan hubaa in aanu cagta marin karno, waayo 64-tii dagaalkii Etoobiya nala gashay baa la garanayaa sidaan isaga dhicinnay. Kii 77 baa la garanayaa wixii ka dhacay. 50-kii kun oo Muqdisho kusoo duushaa la garanayaa wixii ka dhacay. Ciidamadii Etoobiya oo Mele Sanaawi ee ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf keenay Muqdisho, guuldarraday xambaarsadeen baa la garanayaa. Hadda Kenya waxaanu leenahay meel naga joog. Annagu hadda dagaal ma rabno, waxaanu doonaynaa deris wanaag iyo inaanu naga dhexeeyo. Dagaal ma doonayno, soo kabashaanu rabnaa. Naga daa qashqashaada. Haddaad dayn weydo, wixii aad dhamiso waa la arki doonaa iyo wixii aad ka dhaxasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Farxaan Xasan Maxamed. Aad baan ku salaamayaa saaxiib. Waxaan ka mid ahay dadka aad ugu xiran Horfadhi Media. Haddii aan ka hadla fikirkii barnaamijkani ah ee Etoobiya ee Abiy Axmed oo ku hambaliyey dagaalkii 7-7 inay ku guuleystaan, Soomaaliya ugu guuleystaan. Abiy waa uga Abiy waan la socday, waana dareemayay inuu dhahaya Etoobiyaankana dantooda mar walba fiirinaya, gadaalna uu ka leeyahay waxaan ahay nabadoon Horn Africa ama koonfurta Geeska Afrika. Waxaas waa sheeko doonfaar, weligii ma daahiroobo. Abiy Axmed waa Etoobiyaan waaye, Etoobiyaankuna Soomaalida kalama jecla. Mideeda kale waxaan leeyahay, waxa uu leeyahay laga guuleysta Siyaad Barre waa hadal maldahan waaye. Siyaad Barre lagama guuleysan ama lama jibin. Waxaa la jibiyey ama waxay ahayn ciidamo Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonayay inay xoreeyaan walaalahooda Soomaali Galbeed. Etoobiyaan annaga nama jibin, oo xitaa haddii midkan ay Midowga Sofiyeed maalmo uun haddii soo dibdhici lahaayeen, waxaa macquul ah sababa inay gudaha soo geli laheen. Wax dhabarka naga toogto waa Yemen iyo Cuba iyo Midowga Sofiyeed.
Insha Allah waxaan rajeynayaa hadalkan wuxuu kusoo aadaa Etoobiya ayadoo ciidamada Soomaaliya isu tarayaan, awooddoodana soo laabanayso. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalin uun walaalaha Soomaali Galbeed in lagu tiriyo dadka Soomaali weyn, Jigjigana laga taga calanka Soomaaliya buluuga ah, guddoomiyaha ama guddoomiyaha gobolka Soomaali Galbeedna Muqdisho laga magacaabo insha Allah. Waa ku salaamaya saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Horfadhi dhammaantiin. Haddaan falaqaynta Jimcaha maanta ka qayb qaato, dhibaatada Soomaaliya haysata haddaan wax yar ka tilmaamo, oo hadda sida dowlad la'aanta iyo dadka Soomaaliya si u kala qaybsan yahay iyo waxaas, waxa weeye nin dalka Soomaaliya burbur baa ku dhacay, warlord iyo civil war baan gallay, dhibaato badan baan la kulannay. Maadaama dhibaatadaas badan aan la kulannay, dadkii dhallinyarada ahaa waxay noqdeen dad dabka xaabada la isshito bay noqdeen, ayagay noqdeen dadka la isku baabi'iyo, ayagay noqdeen ururo iyo diimo iyo inay noqdaan. Haddana maanta dhallinyaradii waxay u muuqataa inay waxaas ka tanaasuleen oo ka baxeen. Maanta marka waxaa ku cad inaad shala Galmudug wixii ka dhacay inaan dagaal ka dhicin, si nabada dowladdu ku qabsatay, shacabkii Galmudugna ay dowladnimada rabaan. Sidaas daraaddeed shacabka Jubbalandna dowladday raacayaan. Soomaaliya dhibaatada haysataa waa dadka dalka dhib u dhigay, ama madaxweyneyaal ha soo ahaadeen ama warlord ha soo ahaadeen, dadkaas oo dadka dhibaateeyey. Aniga barnaamijkayga marka waxay ila tahay in laga gudbay xilligoodii, ama ha ku shireen meeshay rabaan ama ha israaceen. Dhallinyaradana waxaa naga ballana dadka dhallinyarada oo dambe oo Soomaaliyeed inaan u diyaargarowno horumar iyo qaran jacayl iyo wadaninimad. Mana ahan in annagu Farmaajo iyo Khayro taageerayno, ee waxaan taageeraynaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saasaana noo ballana, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan codkayga ka dhiibto, bal maalin kasta waxaad soo dhahdaan codka ka dhiibe. Meesha quruxda badan, badda quruxda badan, sida aad dadka ugu soo saartay aaba i cajibisaba, sida aad dadka wax ula wadaagaysid oo quruxda badan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadanka Netherland joogto. Waxaa waaye waxaan sheegayaa oon leeyahay baddaas quruxda badan aa Soomaaliya Ilaahay siiyey, nimcadaasaa Ilaahay siiyey wadankeena, eelaboorkaasaa Ilaahayna siiyey, dhulkaas weyniga badana Ilaahayna siiyey. Wadankan Orobadan waxa u weyn Faranso, Faransaan kasii weynnahay oo ka dhul ballaaranahay oon ka buuro badannahay oon ka barwaaqo badannahay. Marka waxa aad soo saarayso waxay wax tari lahaayeen markay haystaan dad Ilaahay ka cabsanayo oo Alla ka cabsi wax ku shaqaynayo oon dal rabo oon dan rabin. Markii qofka uu dal rabo oo uusan dan rabin, horumar wuu gaarsiin karaa wadanka uu joogo iyo dadka uu la joogo. Laakiin markuu qofka iyo ibni aadankana markuu danaysta yahay, siyaasad xun iyo waxaan loo fadhinin iyo wax meelahan qujoqujaysi ah iyo waxaan waxba taraynin dadkii shacabka ahaa meeshaas joogay ayuu qofkaas ku tallamaya. Taas waa taas. Ta kale, dowladda maanta keliya ay farfidisay intay joogtay afarteedii sano way dhammaysatay. Maanta besaa aniga dhihi karaa dowladda guul ay shacabkan ku farxaan indhahooda ay soo saartay. Intaas Kenya ay ka nixisay, xataa wax oo bahalkii maaha, nixintay ka nixisaaba wax weyn ahbo in oo Soomaaliya ay iska celin karto la tusay keliya Kenyaatigaas ay dowladdaasna qabatay. Waayeelaa jooga waddanka ku nool, agoon baa ku nool, hooyooyin 60 jir ah oon isbitaallo tegi karin oon daawo heli karinaa ku nool, dad masaakiinaa ku nool. Inay wax u qabato waay. Eelboorkiyaa shaqaynaa, dekedoodiyaa shaqaynaysa, hawadoodiyaa shaqaynaysa. Masaakiinta dowladda hoos ha u fiiriso. Siyaasi qayqayliyoo meelaha ka qayqayliyoo danaystaa intay kan aamusii kan aamusii islahaydaa waqtigii ka dhammaadee. Waddankaana wuxuu u baahan yahay 100 nin oo dal rabtoona oo dad iyo dal rabto oona u baahnayn dan, laakiin danaysi intuu joogo waxbana lagama bahalkiyeyn karo. Wasalaamu calaykum. Waddankeena Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, towfiiqdaa ka dhunsan siday ani ila tahay.
Tawfiiqdiyaa dhunsan, tawfiiqda Allaha keeno.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Xaashi iyo Injineer Yaasiin dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa aniga magacayga leh Saynab oo ku nool waddanka Sweden. Markaan intaa ka gudbo, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya iyo Kenya xaaladeeda, iyo Itoobiyana waan kusoo darayaa inkastoon meesha ku jirin. Laakiin Kenya Soomaaliya 100% way ka faa'iiday, dhaqaalo badan iyo hanti badan bay ka samaysay, ilbaxnimo badan way ku horumartay. Marka ma doonayso inay dowlad Soomaaliyeed soo laabato oo cudud leh oo quwad leh. Wax allaale wixii dee Soomaaliya dad kasoo horjeedana way ku kicinaysaa, way ku hubeynaysaa, baddana inay ka qaadatay rabtaa, waxayna ku hamiyeysaa inay Kismaayo qaadato. Marka nin doonaya dalkaaga inuu qaato oo inaad soo noolaatid ma rabo. Haddaan Etoobiya baryahan waxaa ka maqlay Xaashi, kacdoonada Etoobiya ka jira oo in laga faa'iidaystaa. Etoobiya laabta waxay ku haysaa si ay Soomaaliya mar uun u qaadan lahayd, weligeed ama kacdoon ka jiro ama yuusan ka jirin. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaadeen, yar iyo weyn, oo dadkan dadkooda iyo dalkoodaba ha aqoonsadeen, oo dalkooda iyo dadkooda ha ka faa'iidaysteen. Inamada Xaashin aad baan u salaamay, waan soo dhaweynay arrimahooda, inkastoo aan jeclaan lahaa xerada Xalane aad uga hadlaan. Asalaamu calaykum.